Kolley waxaa la yidhi hadal intiisii badnayd, kol haddii la yidhi waan hadhay looma hadlo. Anigu dhowr qodob ee yaryar un baan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kow, markay noqoto inaanu u baxno jaamacad dabadda ah, ujeeddooyin baa runtii ka dambeeyey. Ujeeddooyinkaa ka dambeeyey waxay ahayd in saddex meelood xoogga la saaro, sidoo kalena kor loo qaado meelaha gaabku ka jiro ee bannaan, la xoojiyo institutionska dowladda si loo helo oo loo gaadhsiiyo bulshada adeegyadii loo baahnaa, uu qofka u shaqaynaya uu noqdo qof garan kara aqoontan uu soo bartay in aanu meeshuun la fadhiisanin, inuu uga faa'iideeyo dalkiisa iyo dadkiisa intaba. Eeriyooyinkaas dhowr eeriyaan u kala qaadayaa. Waxaa ka mid ahaa public financial reform in dalkan laga sameeyo oo lagu guuleysto, sidoo kale public service reform iyana in xoogga la saaro. Midda kale iyana soo raacaysa waxay ahayd economically, dhaqaale ahaan iyana in dib loo eego, dabadeedna la horumariyo dhaqaalaha waddankani uu leeyahay. Ujeeddooyinkaasaa ka dambeeyey. Runtii waxaan odhan karaa qofka shaqaalaha ah waxaa mas-uuliyad ka saaran, mas-uuliyadii ay ka saaran tahay inuu dalkiisa u hagar baxo. Taasina inteenna shaqaysaa waxaan u malaynayaa mas-uuliyadiina wada saaran in ay tahay oon qofna lagu waaninahayn maanta. Balse waxaa iyana meesha taalla guruubyada yadaa baxay inaanu ku kala duwanayn aragtiyaha, oo qaarkood qofku de hami buu leeyo, vision buu leeyo, aragti buu leeyo, wuxuu doonayaa war halkeed aqoontan aad soo baratay aada uga faa'iidaysataa, dalkaagiina aada ugu faa'iidaysaa. Markaa nagama maqnaa guruubyo prefer garaynayaanba door bidaya positionska sare ee dowladda inay ka muuqdaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan iyana hoosta ka xariiqaya dalka inta badan waxaa timaada expertise. Expertisekaasi aqoon ahaanna inagama wanaagsana, aragti ahaanna ma odhan karo way inaga wanaagsan yihiin, laakiin waxbaa lagu doortay. Waxaa lagu doortay commitment waxa la yidhaha, oo runtii aada moodo markaynu de runta isu sheegayno inay naga maqan tahay. Anugu shaqada waxaan ka baxaa 3da amba 2da iyo barhka. Waxaa laygu dhaha, "Naawo baxay, maxaad xafiiska ku qabta?" Waxaan ku dhaha, berri toole ka maalin haddaan shaqo tan ka wanaagsan helo, waxaan doonayaa meeshan inaan la qabsado shaqada waktigeedaas. Waxaan jecelahay commitmentkaasi markuu yimaado inay yaraan doonto expertise inay dabadda inooga yimaadaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa dumarka. Runtii iminka markii nalagu daray programka, markaan soo galay baan ku uri, bal programkii tusoo, waa la ignore gareeyey qoladii dumarka. Marka xagga dambe ayaa madaxweyne nalagaga daray. Waxaan jecelahay dumar dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo wax soo bartay ayaa dalka jooga, dhinacay doonaanba waxaa ka barteen. Weli maan arag manaan maqal gabadh dhalinyaro ah oo ka dhex muuqata positionska dowladda ee la magacaabayo. Runtii taa waan idinku boorinayaa, waayo ma odhan karo day namadu way idinka aqoon badan yihiin, laakiin mid baa sababto oo waxaa la odhanayaa inankii reerkoodii baa wada oo inantiina yaa wada. Inantu markaa qaranka oo dhan bay udhexaysaa, soo ma? Waayahay. Mid kalean iyana aan rabaa inaan highlight gareeyo oo marka madaxweyne CV-yada laydiin soo gudbinayo ee odayaasha reeruhu idiin soo gudbinayaan CV-yada, waxa qurux badnaan leed inaad tidhaahdaan, "War CV-yada dhowr habloodnaba kusoo dara reer walowba," oo ninkaa meesha la keenaya inan ka CV wanaagsan amba gabadh ka CV wanaagsan inay meesha kuba soo bixi lahayd oo dalkana uga lexe jeclo badan, dalkana wax badan kusoo kordhin lahayd ayaa macquula.
Aan waxa iyana aan rabaa inaan in yar ku daro. Kolley policy-yo badan iyo siyaasado badan ayaa la sheegay. Runtii wax badan baa ka jira oo qaarkood way hirgaleen, qaarkoodna weli waa qabyo. Markaan soo qaato siyaasadda monitoring and evaluation policy, waanu ka shaqaynay, dib u eegis baanu ku samaynay. Kolley golaha wasiiradana way usoo gudbi doontaa dhowaan haddii Alla yidhaahdo, oo wasaaradda qorsheyntu xooggay saartay. Markaa luuqadii af Soomaaliga waxaa dhacday inta badan inaynu luuqadda Ingiriisida xoogga saarno. Markaa luuqadda af Soomaaligaanu ugu talagalnay in lagu turjumo, qof wal oo dalka u dhashayna uu access u yeesho inuu siyaasaddii akhriyi karo oo uu ka warhayn karo waxyaabaha ku jira. Siyaasadaha kalena waxaan jecelahay inay wada af Soomaali noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Motivation markay noqoto, cidda ku motivate garaynaysa is not a, muxuu haayey, president of the country, is not a vice president of the country, is not the ministers. You have to make a personal motivation. Personal motivationkaas ayaanay ka soo harin inaad wax qabato, aada higsi yeelato, aada socoto. Waxaan ka qayb galay fellowship Nairobi ahaa. They were surprised. Dad East Africa oo dhan baa kasoo qayb gashay. Waxay la yaabeen dumarka Soomaaliya amba Somaliland ka socday iyo dadyowgayaga Soomaaliya ka socda iyo Somaliland intaba. Marka inoomaba haystaan markaad meelaha u baxdo dad wax yaqaana. Markaad aqoontaadii soo bandhigto, wax badan ayay runtii ay arkayaan. Aqoontu maaha master baan soo qaatay. Aqoontu way socotaa, maalin walba waxbaynu baranaynaa, cashar baynu baranaynaa. Marka ayaynaan halkaana ku joojinin, wax badan aynu iyana insha Allah xoogga saarno, dalkana aynu u shaqayno, dadkana aynu u shaqayno, haddaynu xil hayno iyo haddaynaan hayninba. Kolley dawladdan waxaynu uga baahanay waxyaabo badano. Arrintaasi mala xagga dambe ayagu fiicanta. Waan ka baxa. Aada iyo aad baad umahadsantihi.